Siyaasadeed meel nooga banneede, laakiin doqon waxa weydiinina. Dadku waa in talisa iyo in loo taliyo in geed lagu xidho. War doqon geed iskaga xidha, war guddi baasta geed iskaga xidha. War wasiiradu waa xukuumad walba waa ku leediine. Wasiir laguma tartamee, waxaa lagu tartamaa sallaanka siyaasadda iyo siciim laydinkaga tago iyo cid dooh idin tidhaahdaa. Ha durdurisa mooye doohayba lama odhan. War halaahi bilaahi tallaahi, hadduu Muuse dhintay cid dooh idin odhanaysa inaanay jirin, wallaan idinku dhaartay. Marka waxaan idin leeyahay, taa ina Kaahina mid baan leeyahay, kul mucaarid baan noqonaya oo dowladdaan la dagaalamaya, beeshii xisbiga lahayd ee 99.9% codka lahaydna waan la dagaalamaya. Halkee laga dheelaa? Xaggeed la tegaysaa xisbiga madaxweyne? Midho qoshay baad la qabanaysaa oo Habar Jecle xisbi leeday. Markaad xisbigii qaadatay le waa mucaarada, waxaa la rabaa dowladdii inuu dhaliile. Waxaad leedahay Ciraan dagaal la gelayaa, Subeer Awalna dagaal baan la gelayaa, saaxiibkay Muuse dagaal baan la gelayaa. Dagaaladaadu badana adigu badanida yaase wadataa markaa yaad ku dagaal tegaysaa? In Xaashi Habar Jecliya Somalilandba waa taa waday ku dareertay, adigu yaad la dagaal tegaysaa? Xididkaaga iyo asxaabtaada iyo reerka ku dhalay iyo dadkii xisbiga lahaa kula noqo. Waad la luntay oo nin weyn oo siciimo mujaahidaa taye, xataa alambiyaa qalade waad la luntay, kula noqo, kula noqo. Halkana nafi kuma taalle, daalaadhac baa kuu keenay. Kula noqo xisbigii Kulmiye, saaxiibka Muuse ku noqo, oo beeshii xisbiga lahayd ee ku jeclayd ku noqo, oo dadkii xisbiga kula noqo, oo talada kula noqo, oo dadkaa wax lagu yeeyey. Mar haddaanaad Habar Jecle dhexdeediina wax ka noqonin, Garxajisna wax ka noqon maysid. Reerkaad wax ku ahaydna dee dibadda ha isaga soo saaren, xisbigana waa laga dareerayaa. Habeenkaad Cirro la hadashana yaa difaacaya? Dee ma Habar Jecla difaacaysa, ma Garxajis baa difaacaya, ma Habar Awasha dagaalka la soo gashaa difaacaya? Yaa difaacanaya? Shandad yaroo sidata miyaa doonaysa inaad ka dhigto oo Kaahin la yidhaa? Eeg, mujaahid baa tahayna waalin. Adigana intaasaan kugula talinaya. Ina Xaashina cudurdaar baan horta koowaad siinaya ee xisbigiisu waa cusubiye. Qodobadu saaka ku hadlayna gareellay taqaanaayo waa xaqoo waa kuwii aan idiin sheegayuu sare u qaaday. Waana siciimkii Axmed Siiraanyo uga tegay beelweynta Habar Jeclo oo Xirsi kamuu tegin. Xiliyihiisaanu ku keenay xisbiga Kaah iyo taladii Habar Jeclo ee Ceel Afweyn, waana la taageeray oo Cidagliya Isxaaqba waa taageereen magaalada Hargeysa oon Habar Jeclo joogin. Haddaba taladaa ka baahsan uu daalaadhacayaa, sida wax loo dhisa uu yaqaanaa, laakiin sidii uu isagu isu dhisi lahaa waddadaa ka khaldan. Wuu ambaday, talena waa ku baahday. Waa nin u baahan hoga tusaalayn fara badan waaqaca dalka yaalla iyo qaabku isagu isu dhisi lahaa iyo kooj siyaasadeed. Ruuxa gala badweyn isagoon dabaal baran ma ka bixin lahayd? Ina Xaashe muu baranin sida naftiisa loo dhiso, laakiin wuxuu xariif ku yahay sida qof loo dhiso iyo shukaaminta siyaasadeed. Siyaasaddu waxay u baahan tahay hoga tusaalayn fara badan, shukaansigiisa uu wado, sare u qaadidda dareenka dadweynahoo lala shaqeeyo, siyaasadda isku xidhka shacabka iyo hogaamiyaha. Hoga tusaalayn fara badan baa ka maqan, talena waa ka baahsantay. Coach siyaasadeed oo saxoo daacadana waa u baahan yahay. Isagana intaasaan kaga tegay. Gadabuursina waxaan leeyahay, war horta wax meel laga soo xawilay gobolkiisa, gobolkiinana idinka qaadi maayo. Ina Ciro inuu beenaalay iyo Muuse tabteenna idinkaa noo sheegay. Dastuur baan idiin furayaana inuu been idiin sheegay isagaa idiin sheegay. Shalayna Hilaac idinkaa iska dayacay. Madaxweyne ku-xigeenkiina waan idinla ognay inuu Reer Nuur iska daayay jafadiisii Faarax Nuur oo quraata ula daalaadhacayo kan lan caynad yahay uu loo kaliyo qabyaalad ka dhex bilaabay Reer Nuur. Iska daa Gadabuursi kale. Tala iyo tusaale nin garanaya inaanu ahayn oo masalaha guri karaa lagu siiyeyna idinba waa garanaysaa oonu qaranka saaka meelna ka jahaynaynin. Markaa tashada, ku dagaalama madaxtinimada, siyaasadda laysma amaahiye. U dagaalama Maxamed Casow, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbiga Kulmiye iyo jaaniska idiin bannaanaaday, oo ku dagaal gala oo la dooda oo qayb ka noqda. Habar Carfaanay jaaniska bannayso, Makaahila waa quusane dib u soo noqo oo jaaniskiina xisbiga Kulmiye laydiin banneeyey ee u dagaalama. Haddii aad tabteen kii shalay tegey, waxay ceeb ku tahay kasaaka jooga.
Nin tegey haddii la tabay, ka joogaan waxba ahayn. Nin maqanna haddii la tabay, ka jooga ayaa lagu nin laayay. Taana idinkaa yidhi Muusaan tabnay, Muusaan tabnay, Muusaan tabnay. Walaalayaal, tashada saaxadda siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland 4ta sanee soo hadhay, baarlamaan iyo madaxtooyo iyo xisbi inaad iska sharaxdaan ama guddoomiye ka noqotaan la wareega. Hankiinu ha dhaafa ku xigeen sida saaxadda iyo dastuurku waa baneeyey. Iyagana intaasaan leeyahay. Garxajisna midnimadu waa muqadas, waa walaaltinimo, waa wada jir, waa wada noolaansho. Garxajisnimadu wadani maaha, ucidna maaha, xisbigii ummadana maaha, Faysal maaha, Cirana maaha, Gaboosana maaha. Garxajisnimadu waa wada dhalasho. Ciro dabadiina waa noolaanaysa, hortiina waa noolayd. Garxajisnimada Liibaan 12-ka sano idinkala hadlayuu idinku midaynayey waa wada dhalashada iyo wax isu ahaanshaha, dagaalka iyo isdifaacidda, siyaasadda iyo ta dhaqandhaqaale iyo wada noolaanshaha. Waan la socdaa oo waa la socotaan oo waynu wada ognay qabyaaladda qarmuun kale ee dhidar xabaala qaraaqurun buu uga dhaadhacaya Cali Abakar iyo Ciro ay ku heshiiyeen. Ee saaka xataa aan muuna fadhin oo xabsi ku jirta, aan bannaanka joogto, 450 loo yara u baahan, aan cidi uga jawaabaynin, inanka yar ay dhuuntu dalooshayna cidi daaweynaynin, Xasan Ogaalla malaayiinka kala wado. Walaalayaal, 12 sano waxaan idinkala dagaalamayey jeegaantii duriyadda reer Sheekh Isaxaaq. Siyaasaddu saaxiib joogtaa ma lehe, dan joogtaa bay leedahay. Caawa haddii Xaashi iyo Muuse isu tagaan, ay Habar Awal iyo Habar Jecla meel codka isku darsadaan, Arabna waa raacaya, Gadabuursina way soo kaxaysanayaan. Intaasi hadday midowdana, godkii yaraa ee qarmuunaa ee aan idinkala soo baxay ee daalaadhaca ahayd ayaa layna gelinaya. Cali Abakar oo tijaarayna waddadaasay ka baxayaan. Ceeb iyo caydh haynoo qaadina. Aakhirana yaynaan u salaad la'aan, adduunkuna kabalaan yaynaan ka joogin. Ummaddaynu wax la qaybsanaynaa. Sax bay ahayd shalay kursiga inaynu u dagaalanno si aan laynoogu faanin, gabadheennuna u guurbeelin. Laakiin maanta maxay sax ku tahay in Subeer Awal la baabi'iyo? Maxaa inoogu jira? Maxaa inoogu jira Habar Jecla in la baabi'iyo oon cadaawad ahayn? Maxaa inoogu jira Somaliland inay ceebe ka timaadoon ahayn mustaqbalkeenna siyaasadeed? Garxajis qudhaati wax ma soo saaro, shalayna muu soo saarin, mustaqbalkana soo saari maayo. Codkii Habar Jeclo iyo kii Gadabuursi iyo kii Arab iyo Subeer Awalkiina raaco degadeerta lahaa ayaynu madaxweyne ku noqonnay. Ingiriiskuna wuxuu idhaa, "Don't bite hands that feed you," gacmo ku quudiyaha qaniin. Maalintii koobaad ee kursiga laynagu aaminay weeye. Cabdikhasaara wuxuu doonaha sameeyee, inagu yaynaan sacab ugu qaraacin qalad uu qaran ka galay iyo kuwa uu ka galay ahlubeydka duriyadda reer Sheekh Isxaaq iyo talan walaalaheenna walayaan leh iyo Baxabuusho oo walaalaheenna. Yaan laynoo heshiinin oon toddobadii bahayii dooraan ku tilmaamay ee kursiga inaga hor joogay yay noloshana inaga hor istaagin, yaan god cidhiiriya layna gelinin. Maanta innagu aynu noqonno saldanadii cadaalad darrada diidi jirtay iyo hoggaankii duriyadda reer Sheekh Isxaaq. Dowlad loo dhan yahay aynu dhisanno, axsaabta xisbi isugu tagno, Habar Jeclo u yeedhno, Habar Awal u yeedhno, innagu raacno, dowlad aynu leenahay aynu helno. Kifaaya aan leeyahay, dowladdii Garadaga Habar Jeclo way soo gudubtay, dowladdii Dan iyo Ducee Habar Awalna way soo gudubtay, tii Gacan Libaaxa Cabdikhasaarana way timi. Dowlad la wada leeyaynu saaka u baahanay. Duriyadda reer Sheekh Isxaaq saldanad baynu u nee, aynu hagno, waa walaalaheenne. Karkiiyo kulaylkiina waa inaga jabay. Aynu bartanka u fadhiisanno, yaan layna cadaawadsanin. Xasan Ogaal iyo Xareer Dhakabool iyo Cero yay cadaawadiina gelinin. Cabdikhasaare waa ogtihiin oo siciin maaha, una barooran maysaan sidii Habar Awal iyo Habar Jeclo. Godka lagu janney sidii Cigaal odhan maysaan godka lagu janney, oo waan idin ogay, 10 bilood iyo sanad baa kaga quusateen gudihii. Walaalayaal, anigu caaqilkiinnii baana, caaqilkii shalay ordaya baana, kamaanta u doodaya baana, kamaanta qofka xidhan u hadlaya baana. Taladii shalay cidii imay odhan Liibaanow taliyoo soo fadhiisee, xiniyahaygaan ku soo fadhiistay oon darajadaa ku keenay 7 sanno gudahood. Maantana cidi ima odhan tali, laakiin xiniyahaygaan ku talinayaa wax kastoo khasaare ku ah magacii aan sameeyey iyo walaaltinimadii. Waa markii koowaad ay Habar Jeclayna aaminto, inagoo Siiraanyo ka codaynay oo nidhi doqonnimo idinkumaynaan ogayn Habar Jeclooy, ayay 60% codkayna siiyeen. Gareexay noo qaadeen.
Oo waxa weeye buurtii Gacan Libaax go'aamo innaga inoo faa'iidaabay inoo keeneen. Wejigabax inay nagala kulmaan miyay tahay? Sidee laynagu aaminayaa? Habarawal, Sheekh iyo Shariif, fanaan degadeer bay yidhaahdeen. Sidee laynagu aaminayaa? Berri qof inoogu heesa aynu u helaynaa. Ana 60% buu bixiyey. Sidee berri laynagu aaminayaa? Cadaawadda loo sameeyaana way u midoobaysaa. Mar walba talada aan Garxajis la daba taaganahay waa tu ku salaysan waaqaca maalinta. Noloshuna way socotaa, siyaasadduna saaxiib joogtaa ma lehee, dan joogtaa bay leedahay. Saaka danteennu waa ku dhex noolaanshaha dadkaynu walaalahanay, ood wadaagtanay, wiil iyo abtigiinay, wada dhalannay, ahlu beytka isla nahay, duriyadda reer Sheekh Isxaaq. Saaka danteennu waa qarannimadeennii iyo dowladnimadeennii. Somaliland hadday xumaato, shan gobol baynu ka degnaa, waa la xunnahay. Saldanadii guud ee Somaliland baynu nahay, waa la kharibanay. Caaqilkii iyo caqligii shakhsiyadda duriyadda reer Sheekh Isxaaq laynagu tumay, cumaamada laynagu saaray ayaynu nahay, waa la kharibanay. Hayna kharibina. Taariikhdii xumayd ee kursigana cidna apologize ka siin mayno. Way naga raajiyeen, way iska keen urursadeen. Haddaynu cirka gujinniyo haddaynu dhulka gujinno, kalifaad bay ahayd. Cabdiraxmaan xul muu ahayn, xal buu ahaa dhexdeenna. Faysal iyo isaga haddaynu kala reebnay, isna ma joogsadeen. Gaboose haddaynu keennana, inta kale ay naga collayd ee Cabdiraxmaan wato. Cabdiraxmaan Garxajis dhexdiisa xulka muu ahayne, xal buu ahaa. Somalilandna soo bedelay tiriye, xulka muu ahayne, xal buu ka ahaa. Inaan walaalaha Isaaq fogaanin ee Garxajis dagaal sokeeyana dhicin ayaa codka laynagu siiyey. Yaynaan kharribin weji wanaaggii laynagula kulmay. Haynagu dirina dadweynaha. Karkii waa laynaga dejiyey, barafna waa layna dejiyey. Nafisaa layidhi, dalkiiba waa kaasee xukumaa layidhi. Xukunkaa waxaa ka mid ah Isaaq mida inaynu ka tagno, innagoo dadka la nool oo la qoslaynaa inaynu ka tagno, innagoo gacmaha ishaysanaa inaynu ka tagno kursigii. Wixii qaldanna Cabdikhasaare ay ku ekaato iyo Cali Abakorka uu wato. Dardaarankaygu kaa weeye. Somaliland ha guulaysato, duriyadda reer Sheekh Isxaaq iyo ahli beledku ha guulaysto, midnimadaa walayaanle iyo walaalaha yaga guri dambayska ahi ha guulaystaan. Xisbiyada qaranka, ninka doonaya xisbi qaran inuu baabi'iyo waa nin Somaliland baabi'inaya. Nidaamka saddexda xisbaa qaranka loo dhisay waa nin calanka iyo ciidda la dagaalamaya. Ninka Kulmiya baabi'inaya waa nin ina baabi'iyey. Ninka Kaah baabi'inaya waa nin ina baabi'iyey. Ninka xisbi qaran baabi'inaya waa nin ina baabi'inaya. Rukunadiibuu xididada u siibayaa qarannimadu u taagnayd. Walaalayaal, ha guulaysta qarankeennu, ha guulaysta shacbigeennu, ha guulaysata dowladdeennu, ha guulaysata garxajisnimadeennu, ha guulaysata awalnimadeennu, ha guulaysata habarjeclanimadeennu, ha guulaysata alabeelnimadeennu, ha guulaysata duriyaddu, ha guulaysto buurta Sow iyo Samow Boorama, ha guulaysta shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, Muse Dhariya Madhibaan, ha guulaystaan Akishiya Gurguriya Gahayliya Madhibaan, ha guulaysta shacbiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ha dhacda faqashnimadu, ha dhacda fastuulladu, ha dhacda isku furantu, ha dhacda tuugadu, ha jabto qabiilaystuhu, ha jaba lookaliistuhu, ha jaba doqonku, geesigu ha guulaysto, doqonku ha dhaco, geesigu ha guulaysto, doqonku ha dhaco, qaranku ha sarreeyo, cadowgu ha jabo. De waan idin salaamaya, ducaan idinku ogaay. Waa caaqilkii Jamhuuriyadda Somaliland, duriyadda reer Sheekh Saxaaq iyo
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. In yar baan u baxayaa, in yar. Liibaan Cabdaalow.
War ii kaadiya.
Iyo annagu sug sug.
Ii kaadiya baabal, ii kaadiya. Caaqilka horta maya, in badan buu joogay.
Aqalku waynu wada salaamayna. Anigu laba kelmadoodun baan odhanayaa.
Maya.
Markii hore
Macasalaameyn loo
markii ducadaa horta wanaagsan iyo hoga tusaalayntaa Ilaahay ay nagu anfaco. Inaad caaqil tahayna way muuqataa. Markii hore haddaad Garxajis midaysana, haddana Isaaqoo dhan baad midayn kartaa. Wadanka dadka ku suntanee sharafta iyo sharafta heer Sheekh Isxaaq baad midayn kartaa. In yaroo mahmaaho kaftanana waan u yara dhextaal baan kaga dhigayaa. Faysal Cali Waraabe, Ilaahay cimrigiisa ha raajiye, ayaa maalin meel Habar Jecladu ku fadhiyo gabagabeyey.
Waay.
War Habar Jeclo, ninkan kursiga idinkaa saaray, kaalay ninkan kursiga nagala qaada. Marka horta Liibaanow, kursigan adigaa keene, bal madax kursigana kaalay. Waad fahmaysaa, sina waa rune. Hoga tusaalaha iyo hadalkaa sharafta badanna Ilaahay ha inagu anfaco. Aad baan kuu salaamaya inaadeer.
Horta anigu dee diyaar baan u ahay. Xisbigii isaguna isdhisaya, Enerjigan iyo tacbigan iyo taladan tusaalahan u baahanaa. Nin damboon durbaan isaga tumayan iska raacayaa ma jire. Codsi bay ku imanaysaa, waraaqa uu meel dhigay ku imanaysaa, waxa uu ummadda iyo qarannimada ka aaminsanyay bay ku imanaysaa. Nin damboon iska hor cararaynaa totally maba jirto. Way Cabdikhasaaraan hor cararno, waxaan khasaarahayn kalamaanaan kulmin. Marka ama Xaashi ha noqoto ama Kulmiye ha noqotee, idaacadda Radio Alcadaala cidda ay taageerayso doorashooyinka baarlamaanka iyo golaha deegaanka iyo ta soo socota iyo cidda ay shacbiga u hoga tusaalaynayso waxay ku xidhan tahay fact laga hadlo. Nin dambe oo Liibaan isaga jiboonayaana wallahi bilay ka tag. Taasi waa qodob cad, waayo Cabdikhasaara dee eeg, nolosha cashar baa laga bartaa. Marka codsi iyo arji bay doorkan ku imanaysaa xisbiga aan dhisayo. Labada xisbina xor baanu ahay, Kulmiye iyo Kaah, laakiin waxay ku xidhan tahay maaragtay qaabka ay u socdaan. Marka warkaygaasi waa cad yahay: qarannimada jamhuuriyadda, ummadda, deegaankayga, deegaanka Somaliland, waxyaalo badan baan ka wada hadlaynaa. Ninkii intiisaasi qanciso dee la macbaano, markaa xisbigiisa waa la kicinaya. Ila gaadhi nin waliba gaadhi yaro spare baadho qurfurfluinta hore u wataa, maalintuu dantiisa gaadhi wuxuu doonuu samayn karaa. Laakiin warqado cad iyo heshiis siyaasadeed iyo Alcadaala iyo dowladda dhex maraa waa inuu jiro, oo ah qarannimadii maxaa laga yiri, qodob warqadaa ka qoran, dowladnimadii, shaqaabuurkii dhalinyarada ee vocational skillska, ee meelihii dib loo dhisayey, ummadda siduu isugu wadayo, inaanu xifaaltamaynin, waxyaalo fara badan oo mujtamaca anfacaya ayaa Alcadaalo kala hadlaysaa. Marka nin dambe oo laysaga jiboonaya, Cabdikhasaaraha igu dambeeya.
Way caaqil, horta sharaf iyo karaamo, taasina waa markeeda, waa xilligeeda. Waa ku sii salaamaynaa, deyn badanna waa joogtay, waa ku fasaxaynaa inaad maanta beelweynta Isaaq midayso, Somaliland oo la midayso, meel u jihayso. Dee intaba waa kugu hambalyeynayna. Maanta shalay tole dee Garxajiis baad midaysa, maantana haddaad beelweyntii Isaaq ururiso iyo reer Somaliland oo dhanba masiir.